Waxaan yaro dhegdhoonsanayaa in ay maanta ku beegan tahay in ay buurtii qoladii hubaysnayd ee jabhadda ahayd ay ka degayaan, oo madax dhaqameedka aan ka rajaynayaa beelaha u badan qoladaa dadkaa hubaysan si heshiiskaasi wanaagsan ee raggaa odayaasha ahi ay keeneen u dhaqangal u noqdo. Waxaan salaamayaa marka hore Somnews TV, TV-ga madaxa bannaan ee Somnews TV ayaan aad u salaamayaa ugu horrayn. Salaan kadib, waxaan xiisaynayaa oo aan danaynayaa maanta inaan ka hadlo arrimaha waddanka maanta ka taagan kuwa ugu xiisaha badan. Waxaan ka yara horraysiinayaa duco Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddankeenna oo qaybo ka mida colaadi ay ka jirto, dadka walaalaha ah ee Ilaahay uu ku abuuray waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu bogooda burcad isu mariyo, muwaafaqada iyo yuhuuntana Ilaahay uu waafajiyo, waddankeennana nabad Ilaahay uu inoogu soo dabaalo, dadkeennana isafgaraysiiyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan maanta yara xiisaynayaa inaan ka hadlo arrimaha arrin aad imanka xasaasi u ah, runtii xiise badanna dadka u leh, dadku aad u danaynayo. Arrintaasoo ah arrin dhowaan khilaaf in badan waddanka ka jiray oo cakirnaa, xasilooni la'aan siyaasadeed oo badan iyo khalkhal keenay, kaasoo aan odhan karo Ilaahay wuxuu u soo diray subxaanahu wa tacaala cid bisil oo khibraddeeda iyo waayo aragnimadeeda iyo kudhaceeda iyo go'aan qaadashadeeda leh. Odayaasha bariga Burco ayaa Ilaahay uu soo diray. Odayaashu magac bay sitaan, magac beeleed inay sitaan waa suuragal, magac degaan qura. Magac degaan marka laga tago, waxay sitaan kalsoonida bulshada Somaliland inteeda badan ama inta ugu muhiimsan ayaan odhan karaa. Waxay ugu horraysa xukuumadda, xisbiyada mucaaradka, madax dhaqameedka degaamada Somaliland ee kala duwan. In yar nimankaa haddaan isyaro dul taago, nimankaasu go'aan aad u qurux badan ayay soo saareen oo runtii u noqday, la odhan karo, xasilooni la'aantii siyaasadeed furdaamin ayuu u noqonayaa. Waxay soo saareen go'aan habka khilaafka wakhtigan casriga ah khilaafaadka loo xalliyo dhinac ka waafaqsan, win-win policy approach ayuu dhinac ka noqonayaa. Waxaa la afka qalaad lagu yidhaahdo oo in labada dhinac ee ishaya aanu midna guuldarraysanin oo nin waliba wixii uu doonayey u qaadanayo. Waxa kale oo ay haddii Ilaahay kuu roon yahay xagga diinta Islaamka marka aynu ka joogsanno, waxay qaateen xalkii ugu wanaagsanaa iyaga oo diyada la yidhahdo muqalladada oo dilalka nooca adadag u dhaca ka xukumay. Go'aanno ka sii adagna inay qaadan lahaayeen baanu arkaa, laakiin markay duruufta qiimeeyeen ayay diyada muqalladada ee adag ayay ka soo qaadeen, way u arkeen xalka ugu dhow. Odayaashaasi ammaan bay mudan yihiin. Anigu ammaan Facebook waan ku qoray, laakiin maanta ka horo miidiyaha waxba maan marin, laakiin in badan waan hambaliyeeyey. Maantana halkan hambalyo iyo duco iyo bogaadinba waan u marinaya. Arrinka labaad ee xiisaha badan runtii aniga iilehe aan doonayo halkan inaan kaga hadla waxa weeye beesha anigu aan ka soo jeedo. Soomaalida waxay ku mahmaadeen nin hilaab xumi inuu wax qarsanayo ayaa la moodaa. Beeshaasi waxay dadkii ambaqaaday ee u xamaan qaatay in ay nabadda gogol u dhigaan. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay baa arrimaha maamulaa, runtii umay suuro gelin. Waxaan se ku waday in ay haddii Alla kuu roon yahay si loo arko ikhlaaskooda iyo inay daacad ka tahay, dadku aanay u qaadanin inay ujeeddo kale ka lahaayeen, in haddii hawshii laga furtay ay hambaliyeeyaan ayaan ku waday. Sababtaa Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nin hilaab xumi inuu wax qarsanayo ayaa la moodaa. Reerkaasi waa reer nabadeed, waa reerkii nabadda Somaliland salka u dhigay.
Lagama fili karo inuu beel dhan isaga oo ah inuu wax Somaliland muwaafaqo ay qaadatay oo waddan nabadeed oo la jeexay inay ka baydhaan loogamana baran. Runtii aamuskoodaasi anigu waxaan le nin hilaab xumi inuu wax qarsanaya ayaa la moodaa, dadku si kale ayay u turjumanayaan. Arrinka kale aan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan ururadii dhowr urur siyaasadeed oo runtii hadlaya oo qaar imaka ay xalita oo ugu dambeysay hadlayeen. Halkaa markaan yaro eegay xalay waxaan is idhi waxa uu yaro daaran yahay, waxaad yaro moodaa inuu yaro yahay wixii wuxuu u egaanayaa waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo imaka dee siyaasadda casriga ah. Falkaasi marka waxa laga sheekeynaya waxaa la dhahdaa waa politically motivated, in si kale loo soo yaro dhiiri gelinayo ayaad runtii aad moodaa, meelo kale laga soo moogtahay, laga soo yaro daarayo ayaad moodaa, sababtoo ah maalin habeenkii ugu horreysay may aqbalin, kumanay gacan saydhin. Waxaan qoladaa u soo jeedinayaa ururada kii kaste ee uu yahayba, bacdamaa doorasho laydiin ogol yahaa, doorashadii aan laydiin diidanaynba doorashada ina gashaan baa wanaagsan. Somaliland shaabad ha ka qaadanina, magaxxumana ha ka qaadanina. Ururada intaasaan leeyahay. Garabyadii aqbalay ee sida duuduubka u aqbalay oo xukuumadda ugu horreyso waxaan leeyahay dee nimankii waa la yara xagxagasha ayaa jirtaa. Koongaraskii go'aanka macaan ee khayrka leh ee fiican soo saaray dad badan baa hadallo u marinaya miidiyaha. Dee qoladiinnii hambalyeysay ina intii kaga hadhaan maahayna si aan looga faa'iidaysanin. Runtii waxa wanaagsan oo xukuumaddu ugu horreyso odayaal baa laga hadlin lahaa haddii imaka xisbi mucaarada, haddii imaka xisbi labada xisbi mucaaradadu ay hadlaan, odayaal had iyo jeer laga hadlinaya ayaa dhaqan inoo aho oo iyaga lagu bushgaraynayo oo dee ayaa had iyo jeer dhaqan inoo ah. Tanoo kale ixsaan baaba ku jira in dad laga hadliyo, dad nabadda taageero oo wixii la isla qaatay, bacdama waddanku qalalaase siyaasadeed waxyaa colaadi ku furan tahay, qalalaase siyaasadeedna aanu imika itaal u haynin. Waxaan leeyahay dee nimankaa waxoodii intaa ayaan lagaga hadhin ee soo saaray go'aanka wanaagsan ee khayrka leh aad ha loo taageero. Inahaas ayaan runtii ku soo ururinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoogu dhammeeyo insha Allahu khayr, sidaana go'aankaasi inoogu asaxo, loona qaato, loona wada aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaa ku beegay jabhaddii Gacan Libaaxa inay maanta ka degayso buurta. Arrintaasi ka shakhsi ahaan iyo sawir noocay bixinaysaa? Buurta dadkii jabhaddii ku jirtay maantay ka degaysaa, sawir noocay bixinaysaa haddii ay ka degaan? Laakiin haddii ku adkaystaan iyadana maxaa kasoo kordhaya ay socon karaa?
Waxaan yaro dhegdhoonsanayaa in ay maanta ku beegan tahay in ay buurtii qoladii hubaysnayd ee jabhadda ahayd ay ka degayaan. Waxay noqonaysaa, waxaan ka rajaynayaa oo madax dhaqameedka aan ka rajaynayaa beelaha u badan qoladaa dadkaa hubaysan si heshiiskaasi wanaagsan ee raggaa odayaasha ahi ay keeneen u dhaqangal u noqdo in la fuliyo. Qodobadana way ku jireen nimankaa jabhaddu. Markaa waxaan leeyahay inay waxa wanaagsan, waxaan leeyahay abtiyaal qaata mowqifkaas haddii Ilaahay yidhaahdo quruxda badan, waana halka ay wax ka guntamayaan. Markaa arrintaasi muhiimaddeeda muhiimad gaara ayay leedahay, waana qodobada heshiiska ku jira ee ugu muhiimsan.